Daawadahayga, soo dhawow. Waxaa jira muuqaalkan aan idinla wadaaga isbuucyo ka hor, kaas oo aan inkaga ballan qaaday inaan idinla wadaagi doono challenge ay mar saddexaad isla galeen Mr Beast iyo ninkan oo lagu magacaabo Mark, kaasoo laba jeer oo horey ku guuldaraystay challenge uu ka heli karay lacag ku dhow $2 milyan. Waxaana rabaa inaan muuqaalkan inkula wadaaga challenge-ga saddexaad ee Mr Beast iyo ninkan ay wada galeen, kaasoo haddii ninkan uu guuleysto uu qaadanayo lacag dhan 800,000 oo dollar. Yaana kaa hoos bixina, daawada, in Mr Beast uu ninkan ku xujeyn doono lix xujo oo weliba aad iyo aad u halis badan, laakiin laga raba ninkan inuu kasoo wado baxo si uu lacagtaas u helo. Ogow daawada, aan mar kale kugu celiyay, waa chance-ka saddexaad oo ninkan la siinayo. Markaana hadduu guuldareysto, mar kale looguma celin doono challenge. Laga yaabeyn inaadan weli soo fiirsan labada challenge oo ku guuldaraystay ee waa kuwaana isku day inaad soo fiirsato. Waa challenge aad iyo aad u xamaasad badan. Intaana challenge-ga sii gudagelinna, waxaa rabaa inaad sii ogaataan in qaybta dambe ee muuqaalkan aan kula wadaagi doono sheekada maalmahan haysata baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, kaasoo aad iyo aad loogu dhaleeceynayay Mr Beast oo weliba aad iyo aad loogu weeraray. Mana rabin in wax lagu haystay waxyaabahaas aan ka hadla, laakiin waxaa jira asxaab fara badan oo ku wareersan ninkan iyo wax lagu haysta, halka kuwo kaleetana eebay dheheen xaasuub waa qasab ee kasoo hadal. Marka isku day, daawada, ilaa iyo dhammaadka muuqaalkiina ila gaartay si aa u ogaato waxyaabahaas iyo si lamidana aa ugu raaxaysato challenge-ga aan maanta ku wado. Waxaan isku daydaa, daawada, weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarna 200,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, haddeertaan daawadigii, ninkan waxaa laga rabaa in challenge-ga koowaad uu kasoo baxo, kaasoo ah in meeshan uu ka gudbo ayadoon weliba hal mar uusan dhicin ninkan. Saa wada arkeenana, meeshan waa meel aad iyo aad u halis badan oo waxaa la rabaa inuu meeshan ka wadboodboodo ayadoonan weliba hal mar aysan taabanin geedahaas wareegayo oo gudguduudka. Horena wuxuu ninkan ka bilaabaa inuu boodo oo weliba uu ku boodboodo geedaha yaryarka ee guduudka oo u dhexeysa masaafo aad iyo aad u kala fog. Isagoo meel dhexsii mar ahaan, Mr Beast wuxuu u sheegaya in 200 oo mitir uu dhulka u jiro, uuna ninkan iska ilaaliyo inuu dhaco. Laakiin saa wada arkayna, ninkan waxaas uma joojinayo oo wuxuu taagan yahay waxaan waa fudeed camal, wuxuuna ka boodboodaa geedaha gudguduudka ee laga rabo inuu ka boodo. Hadeertaan daawadeyga, ninkan wuxuu soo gaaray qaybta u dambeysay oo masaafo xoogaa aad iyo aad u fog u jirto qaybta kaleeto lagu guuleysanayo, ayadoo lala yaaban yahay siduu ninkan uu gudbi rabay iyo waxyaabahaas oo hal mar intay indhahaas ku qabto booda oo wuxuu ku dhacaa qaybta lagu guuleysanayay, taasoo ka dhigan in ninkan uu ka gudbay wareega koowaad. Oo wuxuu leeyahay waxaan fudeed waa camal, laakiin Mr Beast wuxuu u sheegaa keliya inuu ka gudbay hal wareeg oo fudud ayna u dhiman tahay shan wareeg oo aad iyo aad u adag. Isla markii haddana ninkan loo gudbinaa wareega xiga oo asagana ah mid adag, waxaana sare loo qaadaa 200 oo mitir, weliba asagoo markan indhaha ka xiran. Markii meesha u dambeysa ee tageen oo indhaha fur la dhahayna, Mr Beast wuxuu ku dhahaa ninkan: "Waxaa waajib ah inaa ii imaato oo waxaa haysataa laba dooq, labadan bir mid kamid aan la rabaa inaa iigu imaato oo weliba aa kusoo socoto." Ninkana saa ujeediin wuu naxaa kooga hore, laakiin markii dambe wuxuu go-aansanaa in Mr Beast oo u taga, maadaama ay waajib tahay inuu wareegan ka gudbo. Haddii kalena sida ballanta ahayd ninkan challenge-ga wuu ku dhacaa. Isla markiina wuxuu go-aansaa in birtan uu ku socdo oo iyaduu koraa. Birta loogu talagalay in lugaha loogu socdona ninkan gacmaha ku soconaa, oo wuxuu leeyahay: "Ii daaya, khibradan anigaa watee oo waan ku tegi karaa camal." Saan wada jeednana, ninkan waa dadaaloyaa. Mr Beast-na wuxuu taagan yahay: "Lacagtaada intay taalaaya soo doona camal," oo dhiirigelinay ka tahay. Ninkanna uguma darin dhiirigelinta loo sameeyo oo wuxuu soo dadaalaba wuxuu imaanaa birta u dambeysay. Ayadana daawadeyga markuu imaado wuu kasoo gudbaa oo ninkan si rasmiyu challenge-gan uu gudbaa. Mr Beast-an u hambaliyeyna. Isku daa dhanna ma jiro oo ninkan islamarkii waxaa loo gudbinaa level 3 ama challenge-ga saddexaad oo asagana ku saabsan in ninkan la tijaabiyo xasuusta ee leedahay maskaxdiisa, oo waxaa lagu dhahaa: "Badhankan guduudkaa riix." Isla marka uu riixana, daawadeyga, saa ujeedid, meeshan waxaa ka baxooya calaamado cagaar ah oo aad iyo aad isugu dhex qasmaayo, waxaana laga rabaa in calaamadaha cagaarka oo si saxa u dulmaro. Ogowna daawadeyga, haddii gacanta uu ka qaado badhanka guduudka, waxoo dhan waa tirtirmi doonaan. Midda ugu daranna waxay tahay in ninkan uu keliya haysto 30 daqiiqa, lagana rabay in calaamadaha cagaarka oo keliya uu dulmaro. Haddii uu mid kala taabtana, challenge-ga gebi ahaan wuu ku dhici doonaa. Isla markiina ninkan wuxuu bilaabaa inuu calaamadaha cagaarka xifdiyo, kadibna wuxuu ku dhaqaaqaa fulinta oo wuxuu saxa qaybta ugu horeysa ee calaamadaha cagaarka. Kadibna Mr Beast shaki gelina, wuxuu leeyahay: "Haddaba isku qaldin calaamadaha iyo meeshay ku yaaleen ee orod ku laabo badhanka ee haddana mar labaad soo xifday." Ninkanna wuu laabanaa. Waqti badan uu fiirinaya calaamadaha cagaarka iyo meelahay kala yaaleen, mar labaad wuu laabanaa daawdeyga oo wuxuu saxaa haddana qayb yar oo.
Oo kamid ah calaamadaha cagaarka. Saan kale hore kuu sheegeen waayo oo challengegan waa challenge maskax u baahan, oo ninkan waxaa laga rabaa inuu firfircooni maskaxeed la imaado. Waqtigana waa socoyaa, oo hadeertan haddana ninkan mar saddexaad wuu laabanaa, badhankuuna taabanaa, cabaaroona haddana mar kale soo fiirinaa. Wuu soo laabaa haddana daawadeyga, oo wuxuu soo gudbaa calaamado badan oo cagaar ah, oo qaarkood xataa isagoo ka shakisan oo risk galaa oo wuu taabaa. Markaana cabaaro wuxuu saxaa ninkan calaamado badan oo cagaar ah, laakiin ayadoo 7 daqiiq u dhiman taho wuxuu ilaabaa kuwii u dhinnaay. Haddana khasabay ku noqay inuu soo fiiriya calaamadaha cagaarka iyo meelahay kala yaalaan, oo markuu soo laabto wuxuu saxaa xoogaa kamid a calaamadaha cagaarka. Hadeertaanna waxaa u dhiman wax yar. Daawadeyga, ninkan risk aad iyo aad u fara badan oo qaatay iyo dadaal badan oo baxshay waxaa u suurtagalay inuu ka gudbo challengegan, oo weliba wuxuu u gudbay si dirqi ah, oo keliya waxaa u dhinnaay hal second. Dabaaldegeena camiraha ayaan asaga iyo dhalinyarada kaleeto meesha joogta, oo waa loo hambalyeynaa. Waxaana isla markii loo gudbaa challengiga afaraad, waana challengiga ugu adag ilaa hadeertaan challengeyada la qabtay, oo ninkan waxaa laga rabaa inuu wado marmeelahan aa u jiidiin oo aadka iyo aadka u dhibka badan. Waxaana ninkan loo sheegaa in keliya la siinayo hal chance, haddii kaleeto uu shukulaatadan gacanta ku qabsado, kadibna aanan loo xisaabin wax waqti ah ilaa uu ka guuleystana la fiiriyo. Isla markaana shukulaatadu gacanta ku qabsaa oo wuxuu dhahaa unlimit camalaa rabaa, kadibna wuxuu bilaabaa shaqadiisa. Daawadeyga, ninkan iska daa inuu gudbay meesha ugu horeyso, wuxuu ku dhacaa ugu yaraan shan jeer, kadibna waxaa u suurtagalay inuu ka gudbo meesha ugu horeyso. Nasiib wanaag, haddana waxaa isla markii u suurtagalay in meesha labaad ee ku xigto uu iyadana ka gudbo, laakiin markan wuxuu imaaday meel saddexaad oo aad iyo aad u adag, lagana rabay inuu xarigaas uu uga boodo meeshaas kaleetee ku xigto. Cabaaron ninkan meesha ka dhaca oo wuu awoodi waayaa. Mr Beastan iska soo waala, wuxuuna dhahaa saana loo boodaaha arag camal, asaga xataa biyuhu galaa. Daawadahayga, dadaal aad u fara badan oo tartamaha baxshan waxaa u suurtagalay inuu ka gudbo, oo wuxuu usoo gudbaa qaybta u dambeysa oona ah midda ugu adag. Geedahan gudguduudkaana la rabaa inuu ninkan dul maro, oo markuu bilaabo wuxuu ninkan ugu rafaadaa geedahan si kal iyo laab ah, tobaniyo jeeroona ka dhacaa meesha. Xitaa waxay gaaray in qoraxda ku dhacda asagoo ilaa hadeertaan isku dayayo inuu ka gudbo geedahan. Laakiin nasiib wanaag, hadda wuxuu soo gaaray meesha u dambeyso, oo waxaa la rabaa keliya inuu soo boodo. Hal maroona soo boodaa daawadahayga. Ninkanna waxaa u suurtagalay inuu ka gudbo gebi ahaan challengegan. Waxaana loo sheegaa in keliya laba challenge ay u dhiman tahay, uuna is adkeeyo, kadibna uu qaato $800,000. Mid kamid a challengeyadaasaana ninkan lagu soo dhaweynaa, oo waxaa lagu dhahaa ninkan waxaa la rabaa in lacagtaada $800,000 oo sideed boorso oo kala duwan ku jirto aa ka gudbiso meeshan bridgeka camal ah oona geedaha wareegaa leh. Ogowna daawada, sida caadiga ahayd 200 oo mitira ninkan kor loo qaada, oo waxaa laleeyahay bilaaw ku darso. Waxaa laleeyahay haddaa meesha ka dhacdo, gebi ahaan challengiga waa ku dhici doontaa. Isla marka isagana waa nin shaqataga, laba boorso dafa oo wuxuu bilaabaa inuu la dhaqaaqo, waxaana u suurtagalay inuu ka gudbo qeybta koowaad. Dadaal yar kadib haddana waxaa u suurtagalay inuu ka gudbo qeybta labaad, oo ninkan wax dhan wuxuu ka dhigay ku or orod. Qaybta saddexaadna ninkan orodoo kusoo dhaafa, oo hadda saan wuxuu kusoo gudbistay $200,000. Isla markiina wuxuu go'aansaa inuu laabto uu Mr Beast u laabto si uu lacagta kale oo uga soo qaado, sikama gudahooduna uu tagaa Mr Beast. Haddana daawadeyga, ninkan wuxuu dafaa 200 kaleeto oo laba boorso ku kala jiro, wuuna dhaqaajaa ayadoo weliba si xawaaro leh oo u socdo. Ninkaana ogow aad iyo aad u isku ilaalihooyaa, oo markaan lacagta wuu tuuranaa iyadoo tan u dambeysa ee u dhiman tahay. 200na wuxuu u tuuranaa Carol. Wuu laaba haddana Mr Beast u laabanaa, 200 kaleeto soo dafaa daawadahayga, oo si lamida tii hore haddana wuxuu u tuuranaa Carol. Saanna wuxuu ku haystaa $600,000. 200 oo u dambeysana waxaa laleeyahay ma soo doonanay, oo wuxuu leeyahay shaki maa kaaga jiro camal. Markuu doontana wuu soo qaadanaa oo wuxuu u tuuranaa Carol sida kuwii hore. Asagana nasiib wanaag, ninkan wuu kasoo gudbaa qaybta yareeda u dhinineed, oo saasuu wuxuu u gudbay gebi ahaan challengegan, $800,000na wuu soo badbaadsaday. Hadeertaan daawadeyga, ninkan waxaa u dhiman keliya hal challenge. Haddii uu ka gudbo challengeganna wuxuu noqonaa guuleystaha saxda ee guud ahaan challengiga. Mr Beastan indhaha kasoo xiraa ninkan, oo wuxuu keenaa meeshan aa ujeediin, oo waxaa laleeyahay kusoo dhowow challengiga ugu dambeeyo. Kadibna labaa laleeyahay kala dooro, kuwaasoo kale ah in meeshan aa ujeediin oo aadka u dhibka badan uu ka gudbo oona u tago lacagtiisa oo gadaal taalo, ama in ninkan uu buskudkan aa ujeediin uu ka dhex baxsho dallada ama shiibka ku dhex jiro. Ogowna, ciyaarta buskudka waa ciyaarta laba jeer uu ninkan ku guuldaraystay oona dhaafsiisay lacagta ku dhow 2 milyan. Cabaar uu fakarayana wuxuu si shaki la-aana dooranaya in bridgekan ama meelahan kala duwan uu ka gudbo, dhibkiisaba ha ahaatee. Isla markiina ninkan garan isku soo reebaa oo wuxuu bilaabaa inuu ka gudbo tallaabada koowaad oona qaada. Waxaana isla markii ninkan u suurtagelay nasiib wanaag in qeyb yar oo kamida uu ka gudbo, laakiin uu usii gudbo qeybihii ugu adkaay ee buundada. Isagoo hooshiis iska wataan, Mr Beast wuxuu ku dhahaa Mark, waxaa kula jooga waalidkaada oo qeybta hoose kaa daawanayaan. Ninkaana daawadeyga pressure kusii furmaa, sababtoo ah waa dareemi kartiin qof tartan ku jirta oo haddana waalidkeeda daawane. Asaga laakiin wuxuu isku dayahay in sida ugu macquulsan oo isku xakameeyo uuna u noqdo guuleysta.
Saxda ee guud ahaan challenge-ga howshiisa un iska sii wadanaa. Hadeertaan daawadigi, ninkan wuxuu kasoo gudbay meesha aan islahay way ugu adkeed, oo ah derbigan in uu ninkan ku socdo oo weliba ku taagsado meelahan yaryarka. Kadibna wuxuu usoo gudbaa qaybtan kaleeto oo ayadana normal iska ah, laakiin nasiib wanaag wuu ka gudbaa ayadana. Hadeertaana wuxuu imaaday qaybta ugu adkeed oona ah tan ugu dambeyso. Ogow daawadeyga, haddii uu ninkan meeshan ka gudbo wuxuu noqonaa guuleyste. Waxaana u suurtagalay in midda koowaad uu ka gudbo, haddana midda labaad wuu ka gudbaa nasiib wanaag. Tan u dambeysuu taagan yahay daawada, ayadana wuu boodaa, laakiin waxaa u suurtagalay nasiib wanaag inuu ka gudbo, taasoo ka dhigan in ninkan gebi ahaan challenge-ga uu ku guuleystay oo dhalinyaradii asxaabtiisa oo idil waa la dabaaldegayaan. Marka loo hambalyeeyana waxaa farta laga saaraa lacagtiisa $800,000, oo waxaa la leeyahay hambalyo, waxaa guuleysatay toogtaadii saddexaad ama iskudaygaadii saddexaad. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-ga aan kula wadaago waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaa rabaa inaa waxyar inkaga dhaco barnaamijka lagu haysta Mr Beast, oo wax kale ma ahan. Waxaa jira saa badankiina ogtihiin ninkan oo ah Chris, oo ah saaxiibka ugu dhawaayay Mr Beast, kaasoo maalmihii u dambeeyey sameeyey isbedel aad iyo aad u qaabdaro badan. Isbedelkaas weyn asagoo jiraan waxaa soo baxay in Chris uu samey jiray waxyaabo aad iyo aad u qaabdaro badan. Kadibna dadka waxay dhaheen Chris haddii uu waxaas samey jiray camal, waxaa saaxiibka ugu dhawaay ahay Mr Beast, sidaa darteed Mr Beastna wuu kula jiri jiray. Dadka badankoodana waxay eed kala duldhaceen Mr Beast, maadaama uu asaga yahay qofka magaca weyn oona caanka ah. Intaa kasoo ogaaday ani ahaanna wax kale ma ahan ee waxay tahay saaxiibkaa waa xun yahay, saas darteed adigana waa xun tahay oo kuma taageersanin. Ogowna hadeertaan labadoodaba waxba iskuma ahan oo way kala tageen. Chrisna wuu ka baxay team Mr Beast. Waxaan u maleynaa daawada inaa fahantay wax lagu haysta Mr Beast ee isku day muuqaalka inaa ii share gelisay si asxaab kaleeto uu noogu gaaro, kadibna ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.